Annagoo ah odayaasha beelaha Bahasamaroon ee deggan gobolka Gabiley.
Aday kuu dan tahay oo annagaynoo dan tahay oo ummadda Somalilan bay u tahay. Haddii aad joojin weydo, waa dhirbaaxo Somalilan loo kala kaxaynaayo.
Markaa aqbali mayno, yeeli mayno. Waxaa labada gole ay go'aan ku qaateenna waa tuugadii hore, tuugadii horena ma aqbalayno.
Maanta meeshii ay martay waan garanaynaa. Sool Cali Khaliif Galaydh wixii uu ka lahaa waan garanaynaa. Somalilan, war Somalilan la wada leeyahay ha noqotay, waa kii ka lahaa shalay. Hadalkiisii maantuu taagan yahay. Hadalka Axmed Ismaaciil Samatar barruu taagnaan doona.
Cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee beelaha Bahasamaroon iyo weliba Ugaas Cambe Cali Faarax ayaa si adag uga hor yimiday xeerka ay ansixiyeen golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida oo ah 20% in lagu guulaysto. Xeerkan oo ay si adag uga hor yimaadeen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan ka hadlaynaa arrintaa la soo jeediyey ee la yidhi gobollada ninkii hebelba 20 ka hela ayaabaan anigu ayaa lagu kalsoonya oo taasaa la isku raacay. Waxaan leeyahay anigoo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa intaba la hadlaaya, arrintaa iyadihii waa mid ujeeddo leh, waa mid Somalilan lagu baabi'inaayo, waa mid dadka lagu kala kaxaynaayo. Anoo Caaqil Cabdilaahi Aw Nuur Barre ahay, waxaan leeyahay kow, dadka ujeeddadaa loo leeyahay madaxweynaha iyo ka kowa iyo intii kale ku xigta. Dee waxaan leeyahay arrintaa iyada annagu waan ka hor jeednaa, waana mid Somalilan danteeda ahayn. Waxaan leeyahay aday kuu dan tahay oo annagaynoo dan tahay oo ummadda Somalilan bay u tahay. Haddii aad joojin weydo, waa dhirbaaxo Somalilan loo kala kaxaynaayo, adaana maanta qaban karaaya. Waa waxa halkaa afar bari waxa uu galbeed bari u xigay Laascaanood, Saylac baana u xigta galbeed. Waxaan leeyahay taa waan reebnay oo waa madaxaan ku dhufanaye, tan kale Saylacna aan wareer ka samayno oo tira aan samayna baa la yidhi. Dee ma yeelayno, fiitaanu leenahay, adaana ka mas-uula wax alla wixii ka dhaca. Annagu ummadda kale uma haysanno. Madaxweynihii dalka adiga ah waa inaad joojisaa oo wixii ummadda u dana aad raacdaa.
Annagoo ah cuqaashii Bahasamaroon ahna taageerayaashii xisbiga Hillaac, waxaannu halkan maanta kaga hadlaynaa arrintan xeerkan dibadna doorashooyinka ee golayaashii sharci dejinta dibadda ka soo baxday, taasoo dibadda aanu ka soo hor jeedno. Xeerkan odhanaya dibadna 20% ayaa lagu kala baxayaa, iyadoo dibadna wixii yaallay hore laysku oga ay ahayd cod haldheeriya in lagu kala baxo oo tartanka fardaha la sii daayo, 1 iyo 2 iyo 3 saddexda u horreeya dibadna ay ku soo boodaan, wixii ka hadhee kalena ay fadhiistaan. Tartanka caddaaladdii waa kaa. Ninka dibadna diidan inuu dibadda tartanka galu faraskiisa sii daayo ee orodka aan ku kalsoonaynin, wixii kale uu doonayaa waa khiyaamo iyo wax la isdabamariyo. Xeerkaa isdabamarintiisa waannu ka soo hor jeednaa. Waxaan halkan dibadda ka cambaaraynaynaa dibadda xeerkaa dibadda ummadda Somalilan xeer kala qaybinaya oo kala kaxaynaya ayuu noqonayaa, waana xeer dibadna cid gaara dibadna si gaara wax ugu xidhaya.
Maanta shirkan jaraa'id, annagoo ah odayaasha beelaha Bahasamaroon ee deggan gobolka Gabiley, waxaan shirkan jaraa'id u qabannay go'aanka ka soo baxay golihii baarlamaanka ee la doortay. Waxaad mooddaa golihii baarlamaanka ee la doortay gacmo badan inay ku jiraan oo qandaraasyo badan qaadanayaan, inay iyagii la doortay dalkan inay badbaadiyaan la doonayey hay baabiiska Somalilan hay hor kacayaan. Markaa madaxweyne, waxaannu ku leenahay annagoo ah taageerayaashii ururka Hillaac, waxaannu oggol lahay haldheerigii, laakiin kootada la xidhay ee maartay 20% la leeyahay waan ka soo hor jeednaa, waananu diidannahay. Maanta madaxweyne, waxaannu ku leenahay annagoo ah odayaasha deggan gobolka Gabiley, jecelna wadajirka ummadda ree maartay reer Somalilan iyo wanaaggooga, annagoo jecel, waxaannu ku leenahay wax walba ka fiirso, wax walba ka fiirso. Maanta Somalilan gacantaada inay ku burburin baannu ku leenahay.
20% adeer shaqayn mayso, haldheeri baa shaqaynaysa, cadaaladuna taasay ku jirtaa. Haddii taa la aqbali waayo, waa dadka han kala rarnaay weeyi. Markaa haddii la doonaya in dadka la kala raro, mudane madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaad arrintaasi noo geyso maxkamad ood iskaga gudbiso maxkamadda.
Kol hadday golayaashu halkaa marayaan, maxkamaddu hana kala saarta, maxkamadda u gudbi. Taasaan kaa codsanaynaa. Hadday noqon weydo, waa nin walba tiisa ha qaato. Annagoo Hillaaca, Hillaac wuxuu ku soo baxayaa 100 haldeeridaasu ku soo baxayaa. Shanta gobol Hillaac ma joogo, waxaynina waynu arkaynaa halkaynu kala marinay. Markaa aqbali mayno, yeeli mayno. Waxaa labada gole ay go'aan ku qaateenna waa tuugadii hore, tuugadii horena ma aqbalayno, saasaan leenahay.
Waxaan ka hadlaynaa xeerka xaaraanta ah ee sida qaladka uga soo baxay guursida ee aananu ka filayn baanu cambaaraynaynaa. Mar koobaad waxaan ku cambaaraynaynaa xeerkaasi waa xeer qarqoor, waa xeer jaban weeyaan. Waxay ku bilaabmay xeerkaasi, wuxuu ku bilaabmay qabiil buu ku bilaabmay, qabiil Habar Jecel la yidhaha buu ku bilaabmay oo soo brobosgareeyey. Qabiilkaasi markuu soo brobosgareeyey ee uu madaxweynaha u keenay xeer qallooca inuu yahay waa la iska wada arkayey. Waxaana la yidhi hala isa saaro, dalaa u kala badbaadaya baa la yidhi. Iyadoo xaaraan kelmaddaasi ahayd iyaan duuduub ku liqnay. Daanu nahay maganaysa Hillaac, odayaashii Hillaac iyo maganaysa beeshii Hillaac dhammaanteed aan nahay, duuduub baan ku liqnay. Wax la qaatana may ahayn. Saddex ninoo ilmaadeeri ha tartamaan yaanu inaga yaan ka yeelnay baarlamaankii hore iyo guurtidii hore. Waxa soo hadhay waar tartankii 1% ha lagu soo baxo, ha la tartamo, ha la isgarab yaaco, ha la tartamo ayaa soo hadhay. Intaa la yeelo ahaydoo la tartamo, kootaha la ii xidhoo 20% lagu soo baxo. Adduunyada dee meel laga isticmaalaa ma jirto. Dadku way tartamaanoo haldheeri ba ka soo baxaan adduunka. Haddii haldheeri ku soo bixi karayn, koota 20aha la ii xidha nin kalihii ee ka ololeysanaya baarlamaanka ee golihii guurtiga islahayn wax u badbaadini maanta intuu dhex fadhiista kala daadiyey. Waa nasiib daraan leeyahay. Maanta meeshii ay martay waan garanaynaa. Sool Cali Khaliif Galaydh wixii uu ka lahaa waan garanaynaa. Somalilan, war Somalilan la wada leeyahay ha noqotay waa kii ka lahaa shalay. Hadalkiisii maantuu taagan yahay. Hadalka Axmed Ismaaciil Samatarre barruu taagnaan doonaa. Yaanu idinla naqnaani, wuu idinla naqan yahay. Wallaahi berri buu taagnaan doonaa oo la isweydiin doonaa shalay muxuu yidhi Axmed Ismaaciil Samatar, la odhan doonaa Cali Khaliif Galaydhse muxuu yidhi. Waar waxaan leeyahay madaxweyne, dalkan adaa lagu dul burburinayaa, ujeeddaana laga leeyahay doorasho waxani ma aha, waa ujeeddo kale laga leeyahay. Maxkamadda ku kala baxno arrintaa, maxkamadda isku dhaafi. Waxa weeyaan golayaashaasi carruurta joogto iyo golayaashii waaweynaa oo nu haysan anaguda waaweyna noqdeen. Dee qofku markuu weynaa asaasaq buu noqdaa kolley. Golayaashaasina way naga xumaadeen, labadii goloba way naga xumaadeen. Nasiib darro weyn bay nagu dhacday. Dalku khatar buu ku jiraa, ha la badbaadiyo khatar dalka baan leeyahay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.